إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay risaaladii ahayd kayfa tastafiidu min yowmik, sidee baad uga faa'iidaysanaysaa maalintaada. Gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay muqadimada. Waxaynu soo tilmaamnay oo aynu ka soo hadalnay inay risaalada ku beesgaraysan tahay, ay ku dhisan tahay qaabkii nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu uga faa'iidaysan jiray maalintiisa, qaabka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu uga faa'iidaysan jiray maalintiisa. Arrimo dhowr ah ee uu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hurdada habeenkii ka kaco ayaynu soo tilmaamnay. Waxaan kaloon soo tilmaamnay salaada subax horteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hurdada ka kaco, qiyaamuleylka uu dhammaysto ka gadaale, salaada intaanan la gaarin inuu dangiigsan jiray in yar ee uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u seexan jiray dhinaciisa midig, waa inta aanan la gaarin salaada subax. Aadaanka markuu dhaco waxaan soo tilmaamnay maa bayna alaadaani waaliqaama, aqinkii iyo adinka inta u dhaxaysaayi inuu tukan jira nabiga calayhi salaatu wasalaam labadii ragcadood uu nabiga ku tilmaamay inay ka khayr badan yihiin adduunyadan iyo wixii dhex ahaaday. Wuxuu noo joogay muqadimada annagoo khulaasaynaynay markuu salaada subax tukada ka gadaala ficilka uu nabiga samayn jira calayhi salaatu wasalaam. Salaada markii uu ka baxo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu tujiyo saxaabadiisa ee uu masjidka ku tujiyo, adkaartii adkaaru sabaax buu nabiga akhrisan jiray. Weliba meeshuu ku tukaduu ku akhrisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa meesha uu ku tukaday ayuu adkaaru sabaax nabiga ku akhrisan jiray, kama uusan kici jirin, kama uusan kici jirin. Adkaarta markuu dhammeeyo dabadeed, adkaarta markuu dhammeeyo ka gadaale, wuxuu akhrisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aan. Markuu dhammaysto ka gadaale qur'aankaa oo intuu Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaro uu akhriyay kadib, saxaabadiisuu la sheekaysan jiray.
Lana hadli jiray asagoo la fadhiyo. Mararka qaarkood wuxuu kala sheekaysan jiray arrimo muhiim u ah dadka muslimiinta oo mustaqbalkooda ku saabsan. Mararka qaarkoodna waxay ka sheekaysan jireen jaahiliyadii waxa ay samayn jireen, sida xadiidka Abi Daawuudba uu tilmaamayo: "Warubama tuxadithuuna wadakaruu min amri aljaahiliya fayadxakuuna wayabtasim." Wuxuu kala sheekaysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood arrinkii jaahiliyada, waqtigii jaahiliyada waxaa la samayn jiray yuu nabiga uga warrami jiray. Markaasay saxaabadii qosli jireen, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhoolla caddayn jiray. Waa markii salaada subax uu ka soo baxo, adkaaru sabax uu akhristo, deetana qur'aan uu akhristo oo qoraxdana ay soo kor noqoto. Ee salaada subax markuu ka baxaba, isla markiiba xikaayihii sheeke nebiga hore kama bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaydka ku xiran waxay tahay xataa tatluca ashams, sida xadiidka uu ku imaadayba, qoraxda markay soo baxda ka gadaale ayuu saxaabadiisa nebiga la sheekaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar alla markuu nebiga ka soo laabto calayhi salaatu wasalaam masjidkii, mar alla markuu nebiga ka soo laabto masjidka, gurigiisa buu nebiga imaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu isku diyaarin jiray inuu wax cuno, wax afgeliyo. Waa qureecda waxaan annaga u naqaanay, afbilowga wey. Cunto alla cuntadii loo keena nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kamuusan sheegi jirin. Cunto alla cuntadii loo keeno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxba kamuusan sheegi jirin. Alimaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku warinayaa min xadiidi Caaisha radia allahu canha, waxay dhahday Caaisha: "Maa caaba annabiyu sala allahu calayhi wasalama tacaaman qat." Nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan caybaynin oo waxba kamuusan sheegin cunto weligii. Haddaba meeshaa maxaad ka qaadanaysaa? Ama qureecda lagu keenayo ha noqoto, ama ha noqoto qadada lagu keenayo, ama cashada lagu keenayo, ama cuntada lagu keenayo, shaksiga kuu keenayana ama ha noqdo ehelkaagii ama qaraabadaadii ama waalidkaagii amaba qof adiga shaqaale ku ah, qofkuu doonaya ha ahaadee, inaadan dhaleecaynin waxa lagu keeno, laa siyama ehelkaaga, gaar ahaan ehelkaagii kuu dabgalay, wax kuu diyaargareeyey, cuntada ay kuu keenaan inaad wax ka sheegtood ceebaysaayi waa dhaqan xumo weeye, waa su'u ta'adub. Idan marka waxaad meeshaa ka fahmaysaa dhaqanna u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, cunno loo keenay weligii nebiga wax kamuusan sheegin. Tilmaamta adiguma lagaa hayaa? Ayib, waxay leedahay Caaisha: "In ishtahaahu akalahu." Haddii uu cuntadaas loo keenay jeclaystou ka helo, wuu cuni jiray. Wa ilaa tarakahu, hadduusan ka helinni asoon waxba ka sheeginuu ka tegi jiray. Muslim baa saxiixiisa ku warinaya iyo Bukhaariba. Cuntadaa lagu keenayo ha ku cajabiso ama yaysan ku cajibininba, labada xaaladoodba inaadan waxba ka sheegin. Waa afbilowga hore, waa markuu nebiga ka soo laabtay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi masjidkii, qureecda loo keenaayey iyo cunto kastoo nebiga loo keeno, qof kastoo u keeno, ama xaaskiisii ha ahaado ama dadkii saxaabadiisii qaar ka mida ha ahaadaan, kuwii u shaqayn jiray oo khaadimka u ahaa, hal mar muusan weligii wax ka sheegin cunno loo keenay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Cabitaankana waa looga qiyaas qaadanaya, cabitaankana waa looga qiyaas qaadanaya. Hadday cuntada cajabgeliso ee uu ka helo, waa uu cuni jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaysan cajabanin, uusan ka helinni, waa uu ka tegi jiray asoonan waxba ka sheegin. Idan marka aadaabtaada maalinta aad ku qaadanayso maalintaada waa inay noqoto Haddii cunno lagu keeno, dad kastood la nooshahay, ehelkaagii ahaaya ama dad kale ahaaya, dad kastood la nooshahay, cunto haddii lagu keeno, inaad cuntadaas hadday ku cajabiso iska cunto, haddaysan ku cajabinina aadan waxba ka sheegin ood iskaga tagto. Waa sida hadyiga nabigeenna uu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalintaada inaad ku qaadatana lagama maarmaan ay tahay. Wa ilaa dadka cuntada wax ka sheegayo, horta shaygan lagu keenay waa risqi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Awoodaad adigu leedahay kumaada keensan, xeelad iyo farsamaad adigu leedahayna kumaadan keensan, ee cuntadan waxaad ku heshay Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisaad ku heshay. Allah subxaanahu wa tacaala asagaa rasaaq ah ee addoommadiisa arsaaqa, noona diyaargareeye arsaaqadaasi annagoo ku sugan caloosha hooyaday, oo waxyaabihii malagga uu noo qoray oo Allah subxaanahu wa tacaala u amray ka mid ahayd, yacni risqigiisa in loo qoro, bikatbi risqihi wa ajalihi, risqigiisa in loo qoro ayaa ka mid ahayd in waxaa weeyaan qofka intuu calooshiisa ku jiro arsaaqadii loo diyaargareeyey. Idan adduunyadan waxaa timaaday adigoo waxaad cuni lahayd oo kaamil ah ay diyaargaraysan yihiin, ziyaadana aysan ku jirin, nuqsaanna aysan ku jirin. Inta arsaaqadda ee lagugu talagalay inta aad adduunyadan joogto waad dhammaysan. Hal xaba beriis isagoo kuu dhiman dhiman maysid. Dee waa hal xabo, hal kabasho oo biyo ah iyadoo ay kuu dhiman tahayni adduunyadan kama tegaysa. Idan marka kaadsooni oo xasillooni oo deganaan u soco, ha noqonin qof isla weyn oo cuntadii loo keena ka santaaga, dhaleeceeya, ceebeeya, ha noqon. Sidaasi daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah inuu dhaqankaaga iyo hadyigaaga ka mid noqdo inaad wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka shukriso ku siiyo ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celiso. Sidaasi daraaddeed mar alla markii nebiga cunto loo keenaayo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, cunnadaas waa uu cuni jiray hadday cajabiso, haddaysan cajabininna waa uu ka tegi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoon waxba ka sheegin, isagoonan waxba ka sheegin. Gurigiisa markuu sidaas u imaado uu salaaddii ka soo laabto, cuntadaa u cuno, wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka shaqeeya gurigiisa, sida uu sheekha kutubkaba inoogu keeni doonon ku arki doonno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kaana yacmalu fii beyti, wuxuu ahaa mid ka shaqeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa mid ka shaqeeya uu ahaa. Caaisha radia allahu canha xadiid laga warinayo oo alimaam Axmed bin Xambal fii musnadihi uu ku warinayo, wakadalika gayrkiisa ay warinayaan, waxay leedahay Caaisha radia allahu canha: ma kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yacmalu fii beytihi? Faqaalat: kana basharan min albashari yaflii thawbah wayaxlubu shaatah wayakhdumu nafsah. Waxaa la weydiiyey Caaisha radia allahu canha waxa uu nebiga qaban jiray. Ma kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yacmalu fii beytih, gurigiisa waxa uu nebiga ka qaban jiraa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay dhahday: kaana basharan min albashar, nebiga wuxuu ahaa bini aadanka mid ka mid uhuu ahaa. Qul inamaa ana basharun mithlukum, bini aadanka mid ka mid ah ayuu nebiga ahaa. Yafli thawbah, dharkiisuu nebiga diyaarsan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa yaxlubu shaata, ridiisuu nebiga lisan jiray. Wayakhdumu nafsah, naftiisuu nebiga u adeegi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisha radia allahu canha sidoo kale riwaayadda alimaam Albukhaari fii saxiixii uu ku warinaayo, can Alaswadna laga warinayo, wuxuu dhahay Aswad: Sa'altu Caaisha maa kaana nabiyu sala alla alay wasalam yasnacu fii beyti. Caaishaan waxaan weydiiyey waxa uu nebiga samayn jiro gurigiisa markuu joogo. Waxay dhahday: kaana yakunu fii mihnati ahlihi. Wuxuu ahaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ehelkiisa mid u shaqeeyuu ahaa, ehelkiisa mid u shaqeeyuu ahaa. Tacnii khidmata ahlihi. Mihnada waxaa la dhahaa bimacna alkhidma. Siduu ehelkiisa nebiga ugu shaqaynayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Faidaa xadarat isalaatu kharaja ila asalaa. Salaada markay imaado la aadaamaayey, durbadiiba wuxuu u degdegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu waxaa weeyaan salaadii aado. Bukhaari baa lafdigaasi warinayo, can Alaswad ka warinayo. Riwaayadda cuntada ku saabsanna iyadoo nooc kale ahiyo Bukhaari uu warinayo, waxay leedahay Caaisha: wa kaana sala allah alay wasalama laa yaciibu tacaaman qad. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh weligiis muusan caybayn in cunto loo keeno. In ishtahaahu akalahu wa ilaa taraka. Hadday cuntada cajabgeliso wuu cuni jiray, haddaysan cajabininne asoon waxba ka sheegin uu nabiga ka tegi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan qaybtaas waxaan ka qaadanaynaa maalintiisa nebiga inuu ku qaadan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi alkhidmatu liahlihi waalkhidmatu linafsihi, inuu nabiga naftiisa u khidmeeyo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sidaas si la egna uu u khidmeeyey ahalkiisa. Khidmaynta ahalka loo khidmeynayo waa shay waxaa weeyaan waajib ah, maadaama nabillaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ehelkiisa uu u khidmayn jiray. Ayib, marka maadaama qofka uu nool yahay nolol, maalintana ay ka mid tahay noloshaada qayb ka mid ah, idan marka maalintaada waxaad ku qaadanayso waa inay sidaa noqoto. Maalintaada waxa aad ku qaadanayso waa inay sidaa noqoto. Ayib, mar alla markii cuntada sidaa u cuno oo uu reerkiisa nebiga uu ka shaqeeyo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaa la gaari jira waqtiga barqada. Barqada markii la gaaro, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa dhaqan u ahayd inuu tukado salaatu duxaa. Salaatu duxaa buu nabiga tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yusaliiha arbaca rakacaat, afar afar ragcadood uu nabiga u tukan jiray. Riwaayadaha qaarkoodna laba laba ragcadood buu nabiga u tukan jiray, sida alimaam Muslim saxiixiisa uu ku warinayo xadiidu Caaisha radia allahu canha. Waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yusalli duxaa arbaca. Nabiga wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mid tukada salaatu duxaa, afar afar ragcadood buu u tukan jiray. Riwaayadaha qaarkoodna waa lagu sheegay oo waa soo arooray, waana saxiix, inuu laba laba ragcadood nabiga u tukan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhaqan bay u ahayd barqadaas inuu salaatu duxaa tukado. Idan marka waa inaadna dhaqankaaga maalintaada qayb ka mida ay noqoto inaad wakhtigaas aad tukato. Ayib, sidaas si la eg waxaad dareemaysaa zamankan aynu joogno iyo wakhtigan hadda aan ku suganna, zamankan aynu joogno iyo wakhtigan aynu hadda ku sugannahay, in dad fara badan oo indheed magarata ah, aanan caqligooda si fiican u bislaanin, aan cilmi baaxad weyn aanan lahayn, inay isku dayayaan nolosha waxay tahay inay adiga kaa dhaadhacsiiyaan adigoo haysta khayru khalqi illaahi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. War nolol sharafteeda iyo maalin qaadashadeeda iyo isbuuc qaabkaad ku qaadanayso iyo bishii qaabkaad u qaadanayso iyo sanadkaaga sidaad u noolaanayso waa nagala kaafiyey naguna filan mucallimkeenna Muxammedan sala allahu calayhi wasalam. Cid kaloon uga baahannahay inay noo qadaa dhigtaayi ma laha. Cid kaloon uga baahannahay inaan ka qaadanaayi ma laha. Xaqiiqdaa waxay tahay cid asaga ka khayr badan oo waxaa weeyaan aynu ka qaadanayno maalinteenna qaabkaan u qaadan lahayn ma ay jirto. Xataa cuntada qaabkuu nabiga u qaadan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Soo ma ogidin inuu nebiga takhtar ahaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Soo ma ogidin nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gaayo iyo hibo aada u weyn inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku manaystay? Ma garan kartaan axad kaloo kaga munaasabad badan sidii Nebillaahi Maxamed uu maalintiisa iyo bishiisa iyo sanadihiisa u qaatay, cid kaloo ka taariikh wanaagsan oon ka qaadan karno? Aljawaabu la. Kulligeen waynu wada garanaynaa, waanaan ognahay. Idan marka dhaqankeenna, hadday tahay hadal, hadday tahay ficil, hadday tahay mucaamalo iyo dad isdhexgalkood, hadday tahay wada sheekaysi, hadday tahay shurako, hadday tahay cibaado, hadday tahay ganacsi, hadday tahay guur, hadday tahay mucaamalo oo ehelkii lala mucaamaloodo, hadday tahay tarbiyo iyo ubadkii qaabka loo tarbiyeynayey, hadday tahay jiifkii iyo hurdada, iyo hadday tahay jimaaci iyo kulankii labada qof xalaasha isku ah ay kulmayeen, waxaa nooga filan nabigeenna inaan ka qaadano salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Uma baahnin marka cid naftoodaba dayacday inay annaga waxaa weeyaan nagu mashquuliyaan. Dareen wuxuu yahay, mustaqbal wuxuu yahay, guur wuxuu yahay, cilmi kaamila annagoo ku sugan, kuna sharfayna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kana qaadanayna cilmigiisa, ayaan asaga uga dabadaysanaynaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maanta haddaan u baahanahay inaan waxaa weeyaan barto qiimaha uu guurka leeyahay, igu filan axaadiidta nabigayga inaad dib ugu laabto salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Igu filan aayadaha guurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu uga hadlay. Igu filan saxaabada nabigeenna qaabkay u guursadeen. Markaan guursada ka gadaalay, qaabkaan ehelkayga ula dhaqmayo, qaabkaan ula sheekaysanayo, qaabkaan ula mucaamaloonayo, qaabkaan ugu soo dhowaanayo iyo qaabkaan kulan iyo jimaacaan ugu samaynayaba, igu filan nabigayga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi inaan ka barto calayhi salaatu wasalaam. Waxaan hadalkaa u tilmaamaya waxay tahay zawbacaad fara badan yaa dadkii waxaa la rabaa cilmigii diinta qiimaha lahayd barashadiisa in laga weeciyo, warar aan qiimo lahayn lagu weeciyo. Wa haadaa yakfi. Ma kugu filan tahay qof inuu kaala hadlo guur adoo heli kara nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaabka u guursaday? Waa maya. Waxaa igu filan waa Nabillaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wa aftakhiru kadalik. Xataa markaan guur ka hadlaayo ama aan anigu jimaac iyo kulan ka hadlaayo, aadaab bay leedahay nafsad ahaanteeda, aadaab bay nafsad ahaanteeda leedahay. Duruqedeeda iyo aadaabteeda haboonaansho badan in loo maro. Kutubay culummada ka qoreen muxuu guur yahay, qaabka laiskugu hadiyeeyo wax kutubay culummada ka qoreen, qaabka ehelkaaga aad ula mucaamaloonaysid kutubay culummada ka qoreen. Fayakfiina biaqwaali nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Nagu filan hadalka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nagu filan kutubada culummadayna ay noo qoreen. Adigu waqti raadi marka, adigu bara diintaada, adigu jaahil ha ka noqon. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu diyaargariyey. Mise waxaad rabtaa diintaadii inaad barata la rabay inaad war ku qaadato? Waa la yidhi, waan maqlay, sheekh baa saa dhahay, sheekh baa saa ku dacwo, waxaa weeyaan dadki ugu wacayay. Ma waxaad rabtaa inaad noloshaada sidaa ku beesgarayso? Ma maalintaadaad rabtaa inaad dhegaysigaa bes ku beesgarayso ood ku dhisto? Ma isbuucii waxaad rabtaa dhegaysi bes inaad wax ku dhisto? Maya, kobci naftaada, cilmigaaga ziyaadi. Meesha qur'aankaaga uu maanta taagan yahay kasii hormari. Meesha sunnada Nabillaahi Maxamed ay maanta taagantood aqoon aad u leedahay kasii hormari. Tafsiirka meesha uu kuu maraya kasii hormari. Saxaabada Nabillaahi Maxamed cilmiga aad u leedahay maanta meeshaad ka taagan tahay biri kasii hormari. Yacni noloshaada cilmiga diineed waa inaad ku salayso dhaqan rasmina uu ku noqdo. Mashquul yaanan lagu gelin. Maalintaadu waa maalin aad u qiimo badan. Uga faa'iidayso inaad naftaada kobciso oo aad siyaadiso oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad usii dhowaato. Soo ma ogidiin kullamaa cilmi uu noo sii ziyaado inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowaanshihiisa ay noo sii ziyaadayso? Miyaydan ogeyn kullamaa Alla kacabsi ay noo sii ziyaado Oo dhaqankeenna Alla kacabsi aan ku sallayno, sooma ogidin inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala usii dhowaanayno? Haddaba maxaa kaa mashquulinaya waxaad khaaliqaaga ugu sii dhowaanaysay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo waa un dadka ahlu cilmiga ahi. Marka noloshaada wax walbaa ku soo marayo, maalintii waxbaad la kulmaysaa. Waa in marka cilmi aad ku wajahaysa aada leedahay. Maalintaadii qayb ka mida waa inay tahay inaad aqoon iyo cilmi ballaaran aad u leedahay sidii aad naftaada ku maarayn lahayd wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xalaaleeyey, ugana ilaalin lahayd maalintaada wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xarimay. As'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yulhimana rushdana wa an yuwaafiqana bima yuxibuhu wayardaa. Waxaan maraynay salaatu duxada markuu nebiga tukado, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Salaatu duxada markuu nebiga tukado calayhi salaatu wasalaam, waqtigii waxaa la gaaraya duhurka. Faida xaanat asalaatu kharaja ila asalaa wa sallaa binnaas. Duhurka markii la gaaro oo uu soo dhowaado duhurkii, salaada duhur buu nabiga usoo degi jiray calayhi asalaatu wasalaam, dadkii uu tujin jiray. Huma jalasa ilayhim faxaddathahum, wuu la fadhiisan jiray, wuuna u warrami jiray. Wa callamahum wa wacadahum wa dakkarahum, wuu wacdin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Allah buu xusuusin jiray. Bal u fiirso nolosha qiimaheeda siduu nebiga ku qaadanayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa inooga baahasho badan maantadan aan taagannahay? Saxaabadiiu cilmi bari jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu wacdin jiray, Allah buu xusuusin jiray. Markaas ka gadaalu wuxuu dhagaysan jiray wixii shakwo ah oo cabasho ah oo xaggooda ka imaaday. Wa aslaxa baynahum, dhexdooduu ka shaqayn jiray. Asulxu fiimaa baynahum uu samayn jiray, dhexdooduu nebiga ka shaqayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waqtigiisa sidaasuu ku qaadan jiray duhurka. Huma yacuudu ilaa beytihi, casirka markuu soo dhow yahay ayuu nebiga gurigiisa u laaban jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fa ayna anta min hada? Intee baan aniga halkaas uga suganahay, adna inteed uga sugan tahay? Yani markaan dhaqanka fiirinno maantadan iyo xaaladdan ku sugannahay, yacni tartiibtaas iyo deganaanshahaasi aad baan runtii maanta aniga uga fogahay, dabcan idinkana aad uga fog tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo kuwii ku qaataay maalintooda wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay. Casirka markuu soo dhow yahuu nebiga gurigiisa u laaban jira salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ehelkiisuu waqti la soo qaadan jiray, ehelkiisa ayuu nebiga waqti la soo qaadan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ka warhaynta marka ehelka laga warhaynayo qayb ka mid ahaa marka ku sugan oo dhaqanna u ahayd nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waayo dadka kan ugu naxariisashada badan buu ahaa. Naxariista ay dadka qaarkood qaarka kale iskugu naxariistaanna waynu ku kala duwannahay, isku naxariis ma nihin. Dadka qaarkood iyagoo jecel ehelkooda inay mucaamalo wanaagsan iyo naxariis ballaaran kula dhaqmaan ayaysan haleelaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Dadka qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u nuglay, waa u fududeeyey, oo tawfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa weeyaan waafaqday. Cunno la cuno maalinkiisa nebiga u cuno wuxuu u jeclaa timirta. Timirtuu aada u jeclaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo biyaha cad. Waxa uu cuni jirayna waynu tilmaami doonnaa cuntada uu cuni jiray, oo maantadan aan joogno atibo fara badan iyo takhaatiir fara badan ay ogaadeen fawaa'idii ku sugnayd, qaabkuu nebiga u tawaasuni jiray xataa cuntadiisa, ya xataa cuntada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Dad fara badana waktigan maanta casrigan la gaaro xataa kashfiyey oo waxaa weeyaan ogaaday fawaa'idii ku sugnayd. Iska daa cuntadaase, Waxaa la ogaada casrigan maantadan aan joogno xataa awaamirtii nabigeenna uu bixin jiray fawaa'id badan inay ugu sugan tahay dadka muslimiinta, faa'iidooyin badan inay ugu sugan tahay. Tusaale, nabigeenna saxaabadiisa wuxuu amray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baalka tixsiga loo yaqaano ama tuxsiga, hadba saad u taqaano, dubaabka weeyaane, haddii waxaad cabaysa uu kaaga dhaco, wuxuu nabiga amray, muxuu amray? Wuxuu amray in tixsigaasi la tiimbiyo asagoo idil. Waayo wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu cillad ku sheegay labadiisa garbo midna inuu sun ku wato, midna inuu daawo ku wato. Marka waa cadow, hal baal ayuu waxaa weeyaan waxaad cabaysay saaraya, waana kii uu sunta ku wata. Haddaad marka wada tiimbiso ood kulli wada gelisaayi, baalkii caafimaadka ahaaya waxaa weeyaan tii hore waxaa weeyaan tirtirayso. Waqtigaas uu nabiga sheegayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, casrigan aan hadda joogno muusan ahayn. Atibada maantadan jirto oo aynu wada garanayno, waxaa la kashfiye oo la ogaaday xaqiiqada hadalka nebiga uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadalka nebiga uu sheegay xaqiiqadiisaa la ogaaday, oo waxaa si cada loo caddeeyey in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadalkuu sheegay xaqiiqa inuu yahay. Labadiisa garba tuxsiga markii la baaray waxaa la ogaaday midna sun inuu ku wato, midna inuu waxaa weeyaan daawa ku wato. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Idan annaga kaasaa noo takhtar ah, ka war takhtarkeenna waka tibu nawawi waa wax jira wey. Tibu nabawi, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu takhtar ahaa, meeqa sheeyuu hore inoogu sheegay oo wakhtigiisa aanan dhicin oo maanta aan indhaha ku haynaa? Kam tiro ma lah. Miyuusan mudnayn in asaga lagu dabadaydo? Bal waa waajib. Idan waajibkaa intay ka aadda adiga, haddaad rag tahay ama dumar aad tahay, inteed maanta uga sugan tahay ku dabadaysashadii nabillaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Mise dhaqankaaga wuxuu noqday un inaad ku mashquulsho dad iyagiiba isku mashquulsan, dad iyagiiba isku mashquulsan inaad adiga kusii mashquulsho? Soo nasiib xumo kale maaha, waa shay ayaan darraa. Isweydii maalintaada dhaqanka waxaad samayso nabillaahi Maxamed intee heer dhan ayaad uga dabadaysataa? Haddaad taa isweydiiso, calaama su-aashaas madaxa ay kaa saaran tahay, wallahi khayr fara badan baad ku sugan tahay, horu socod fara badanna waad la iman. Adduunka intaad ku nooshahayne deganaansho iyo xasilooni iyo walwal la'aan iyo kurba la'aan iyo murug la'aan ayaad adduunyadan ku noolaanaysaa, iyo cizi iyo sharaf. Aakhirana nabillaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maadaama aad ku dabadayatay oo maalintaadii aad ku beesgaraysay wuxuu asaga samayn jiray, maalinta aakhirana asagaad maciisa noqonaysaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Oo hadday daacad kaa noqoto, ikhlaasna ay kaa tahay, yaa ka khayr badan oo ka wanaag badan qofka nabigeenna la rafiiqay oo ehel la noqday maalinta yowmalqiyaama oo jannadii la galay? Nasiib badnaa qofka asaga ah. Awaamirta nebiga uu bixin jira salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, in dadka qaarkood qaarka kale ay isku naxariistaan, in aan ceybaha dadkii la dabagalin, in qofka walaalkii uu wax ku sadaqaysto waxa uu awoodo, in qofka walaalkii uu caawiyo waxa uu ku caawin karo, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih, in qofka kale walaalkii uu waaniyo, uu u khayr miiro oo wixii wanaaga uu u arkaayo wanaag ahaan uu sheego. Waxyaabahaas iyo wax ka badanba nabigeennaana amray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wanaag wuxuu yahay iyo sharaf waxay tahay iyo qiimo waxay tahay iyo islaamnimo iyo cizo iyo karaamo nabigaana amray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ka dhallinyaro ahaan dawada halkaasay kaa jirtaa. Wallaahi haddaadan maanta waktigaaga cilmi uga faa'iidaysanin, waxaad gacanta ku haysa ma lahane, ogow. Ka dhallinyaro ahaan meel kastood adduunyada uga nooshihiin, rag iyo dumarba, cilmiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha la barto, wakti ha la siiyo.
Maalintaada qayb ka mid ah ha noqoto inaad barato diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala. Wallaahi taa ku cisoobaysid waa middaa weeye. Midda caqligaaga uu ku kobcaayo oo fikirkaaga uu ku siyaadayna waa middaas waay. Laakiin ogsoonow, maalintaada haddaysan ka mid ahayn wakti aad diinta Ilaahi tabaaraka wa tacaala barato, khasaaraad dhexda uga sugan tahay, ogow. Wallaahi taan idinla jeclahay waa midda iyada ah. Meel kastood ku sugantood adduunyadan uga nooshahay, waktigaaga hur, baro Ilaahi tabaaraka wa tacaala diintiisa. Hana ku baranin diinta Ilaahi tabaaraka wa tacaala bimujarad muxaadaro. Muxaadarada iyo khayr isku sheegidda, walaalayaal, waa wasiilo, haaye ma aha. Dan baa lagu gaaraa ee iyadu waxaa weeyaan dantiila lahaa ma aha. Waa wacyigelin, qalbi miridho unbaa waxaa weeyaan mirirkii looga tirtiraa. Ee cilmiga diinta waa inuu xididadaadii dego oo aad barato Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa. Dadka qaarkooda diinta barashadeeda waxayba u haystaanba muxaadaraad la dhegaysto. War saas ma aha. Ee diinta barashadeeda waa xifdinta Qur'aanka, waa barashada macnihiisa, waa axaadiistii nabigeenna inaad ogaato. Maxaa horta saxiix la dhahaa, maxaa daciif la dhahaa, daciifka meequu u qaybsamaa, fiqhigii waa inaad ogaato, waa inaad kutubkii qaadato, waa inaad waxaan laqbayn karto, fasiri karto, waa in qofkan aad ku saacidi karto ayaddan macnahay xambaarsantahay waxay culummada ka qaateen inaad gaarsiin karto. Barashada diinta Ilaahi tabaaraka wa tacaala ka dhalinyaro ahaan muhiim buu idin yahay. Wa ilaa cid walbo say doontay idinka yeelan, cid walbo say doontay idinka yeelan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalintiisa wuu la dagaalami jiray jahliga, isbuucii, bilihii, sanadii. Oo xirta nabigeenna aqoontooda heerkay gaarsiisnayd ma garan kartaan? Cid ka cilmi badan saxaabada Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bal hala keenay cid ka cilmi badneed, kana fahmad fiicneed, kana ugana dadaal badneed barashada Ilaahi tabaaraka wa tacaala diintiisa. Ma jirtaa? Ma jirto. Fa ina anta min haaulaa? Idan inteed uga sugan tahay adiga kuwaa? Marka ma aha marka bimujarad shay aad iska dhegaysato ma aha barashada Ilaahi tabaaraka wa tacaala diintiisa. Oo markay wax adiga kusoo qabsadaan aad culummadii weydiisood dhahdo dhibkan baa i haystee, bal saas iyo saas masalad isweydiinta. Shay wax la weydiiyaayi waa shay sharci ahoo Ilaahi subxaana wa tacaala uuna amray. Haddaada waxaan adigu garanayn, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin adigu ku dadaal horta inaad jahliga ka baxdo. Ku dadaal macluum min addiini bidaruura inaad cala alaqali taqdiir ugu yaraan wax aad ka fahamsanta. Anigu ma garan karo mana aqaano cid ka caqli badan culummada Ilahay tabaaraka wa tacala. Haddaad idinka taqaanaan ii sheegi kartaan. Caqliga intay ka keeneen marka? Caqliga ku jiro iyo fikirka iyo naseexada wanaagsan iyo khayr miirka iyo ra'yiga fog intay ka keeneen ma taqaanaa? Miyaysan ahayn barashada Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa iyo baridda ay dadka sii barayaan? Yani say u fikirayaan culummadii iyo muhoosuu u furan yahay iyo masaa-ishiisay u fahamsan yihiin. Naseexo markaa weydiisatid siday kuugu soo koobayaan oo waxaa weeyaan jawaamiculkelim kuu siinayaan, alculamaau alraasikhuuna fi lcilm. Caqligaas meeshay ka keenana waa Ilahay tabaaraka wa tacaala barashadiisa diinta Allah subxana wa tacaala wey. Marka haddaad arrimo kale adiga ku mashquulsan tahay, walwalna kama bixaysid, walbahaarna kama bixaysid, saan maxay ahaydna kama bixaysid, dad inaad wax weydiisana kama koraysid, weligaa saan baad ku juraysaa. Iska saar waxa aad adigu ku suganta, iska saar waxa aad adiga ku suganta. Waxa ku anfacaya waa inaad diintaada fahamsan tahay, waa inaad diintaada fahamsantahay. Wakti u hur, qayb maalintaada ka mida waa inay noqoto inaad barato Allah tabaaraka wa tacaala diintiisa. Soo laabashada markuu duhurka nabiga ka soo laabto salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dadka markuu soo wacdiyo oo uu islaax fiima baynahum iyo shakwadii uu soo dhegaysto ee uu gurigiisa usoo laabto. Intaas bay inoogu joogi doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Darsiga soo socdaan sii wadan doonaa hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Hada wallahu aclam waaxkam, wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslem.